Waan ku hadlaya magacayga iyo magaca ubaxa dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal. Waa kooxdii Wiilwaal Baande. Waxaan iskugu nimid shirkan oo ujeedadiisu tahay u diyaargarowgii tartan dhaqameedkii Qaryaandhoodaan. Sidaan ka wada warqabnana, laga bilaabo xilligii aan ka maqalnay muuqbaahiyaha ESTV ee deegaanka inay bilaabayaan wareegiisii maamul magaalooyinka tartankii Qaryaandhoodaan, tiim magaalo kastaba saddexdeedii kooxood 1-ka iyo 2 iyo 3-ga baxay iyo afarta maamul magaalooyin afka fooda la isku gelin doono, ayaa waxaan annaga oo ah kooxdii kaalinta koowaad ka baxday maamulka magaalada Jigjiga oo dugsiga Wiilwaala, waxaan markiiba u xaydanay oon gamcaha isku qabsanay ay ahayd inaan trainingigii bilowno ama qaabkii aan uga qaybgeli lahayn aan markiiba isweydiino. Tiimkii Qaryaandhoodaan ka qayb galay oo buuxa ayaynu markiiba diyaarsannay. Halka lagu qabanayo iyo cidda martida loo yahayna Jigjigay noqotay. So waxaa la yidhi, de adoo gurigaagii lagugu yimid haddii lagaa guuleysto waa dhib. Home baan inagu nahay, afar maamul, saddex maamul magaalo kale waa awey. So maxaa la rabaa? Inaan training badan aan samayno, diyaargarow aad kii hore ku ka ballaadhanna aan galno.
Annagoo hadda ku jirna waqti xaadirkii aan ugu diyaar garoobeynay, maxaa la yidhaha, tartanka Qaryaandhoodaan qeybtiisii maaragtay ugu dambeysay ee ah finalkii, yacni afartaas maamul magaalo, oon annagu ka Wiilwaal ahaan iyo ka Jigjiga ahaanba aan u tartamayno, maxaa la yidhahdaa, aan diyaargarow ballaadhan ballaadhan aan aada ugu jirno. Dhinac walbana waan ka dhisanayo, waxaan mar walba diyaar u nahay in aan sidii hore aan u guuleysanay amase markii hore kaalimihii aan ka gaadhnay ayaan ku rajo weynahay hadda iyo marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inaan haddana gaadhno kaalimihii horeen gaadhnay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Mustafa Maxamed. Waxaan ahay macalinka dhaantada ee kooxda Ubaxa dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal Bande. Waxaan diyaargarow ballaaran ugu jirnaa kadib markaan ka maqalnay muuqbaayaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo STV in uu fooda nagu soo hayo tartankii dib u soo nooleynta dhaantada ee loogu magac daray Qaryaandhoodaan, ayaa waxaan bilownay tababar aad u dheer. Markaa tababarkaasi oon uga dan leenahay in aan ku hanano guusha ay isugu imanayaan 12-ka kooxood ee ka kala imanaya afarta maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciyaarta iyadoo la kala roganayo, ay ciyaarta ay raggu ciyaarayaan ay gabdhuhu roganayaan, haddana isku sidii ay raggu u ciyaarayaan looma ciyaarayo. Iminka tusaale ahaan marka hore la bilaabayo raggu saas leeyahay, cag baa lagu bilaabaya, soo ma? Cagta idigu sidaad odhanaysa rag gabdhaha dhaqankeena kuma sida gabadh lug saa kor u qaado. Marka idinkoo sidaa u taagan ayaad eeg aayar in yarunbaad yar, waa tusaale inaad cagtii ka ciyaaraysaan. Sacabkiina sida ragga may odhanaysaan, sacabkiina saasuu noqonayaa. Kabacdi baaqi oo soo gelaya marka la jaro, xaggay wiilashu sidan kale yihiin ee qoorta saale, idinku sidaan odhanaysaan, sidaan odhanaysaan, idinkoo wiilasha ka roganay, maadaama wiilashu foorarsanayaan inaad idinkuna foorarsataan ood maxaan dhahayey gacmihiina gacmaha xagga hore marinaya, idinkuna aad xagga hore soo marsaan. Mar kasta ciyaarta ay dumarku ciyaarayaan waxa weeye ciyaarta ay raggu ciyaarayaan baa lagu rogaya. Marka inaad saas samaysaan. Bal iminkaan isu dayno tusaale ahaan kow, laba, saddex, idinkoo cagta bilaabaya, qoortana raacina, qoorta ha ku mashquulina. Eeg, raaci qoorta, qoorta, qoorta wada raacina.
Waxaan mar kastaba isku dhiirigelinaa oon dardaaran adag iyo maxaa la dhahaye tababar adag u qaadanaa sidii aan u helan lahayn guusha una noqon lahayn kooxda kaalinta koowaad u gasha 12-ka kooxood ee afarta maamul magaalo ka kala imanaya. Sidii aan maxaa la dhahaye kooxihii dugsiyada iyo maxaa la dhahaa 10-ka maamul, 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga hadda muddo sanado laga joogo ka hor aan u hananay guushii kuna guuleysanay abaalmarintii la bixiyey ee qaalinta geela, ayaa waxaan haddana qorshaha koowaad, labaad ilaa saddexaad aan u dhiganay kadib markaan maqalay inuu tartankii fooda nagu soo hayo inaan hanano tartankii hore mid ka ballaaran oo lagu qaban doono caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, annaga oo samaynayno tababar aad u adag. Dhaanto waa la ciyaaraa, dhaanto wax cusub maaha, action cusub oo lasoo kordhiyana ma aha, waa wax boqolaal qarni ka hor soo jiri jiray. Annaga oo ka duulayna, tusaale markaan dhaantada ciyaarayno, kow waxaan eegnaa fanaanka ku luuqeynaya dhaantada. Luuqda dhaantadu waa noocee? Ma ruquusha, ma garbaroga, ma berbereyba, ma saddexleyba? Qaybo badan bay leedahay dhaantadu. Annagoo eegayna ayaa waxaan isla markaaba marka aan codka dhegeysanay kabacdi waxaan u fikirnaa hadday dhaantadu ahayd berberey, berbereyda sidii loo ciyaari jiray in aan muusig gelino dhaantada, inaan casriyeyno ma aha, laakiin sidii codka ahayd aan u ciyaari jirnay inaan gelino, maxaa la dhahayey, dhaantadii codkii iyo ciyaartii aan sii naqaanay inaan isdhex gelino. Dhaantadu meel laga jabiyo ayay leedahay. Waagii hore baaq baa lagu jabin jiray, elelel waxbaa soo geli jiray, laakiin hadda annagu waxaan baaq ka dhiganaa dhaantooyinku badanaa ayagu leeyihiin baaqii weli aan laga tegin oo loo baaqo. Ayaa waxaa dhaantooyinka qaar waxaa jira bilaa baaq ah, muusigii baan baaq ka dhiganaa, muusigii baan baaq ka dhiganaa, waan meel bar tilmaameed ah baan samaysanaa. Dhaanto bilaa jebin ahna dee kolley dhaanto buuxda ma noqonayso. Marka baaqi markuu noo dhaco kabacdi baan dhaantadii jebinaa. Waa habka aan tababarka u qaadano.
Sagal horay iyo sayma roobaa tahay, sahra qaaliyey suurad wacaaniha. Sanqaroorka iyo sunniya indha la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar salkiilayga siiyey, kalgacayl saafiya soryo kaaga dhigay. Sagal horay iyo sayma roobaa tahay, sahra qaaliyey suurad wacaanida. Sanqaroorka iyo sunniya indha la dul saaray baa qalbigayga suran.
Midda kale, gabdhaha iyo ragga markay ciyaarayaan dhaantada, gabdhuhu ayagu ciyaar cusub ma ciyaaraan, oo mar kasta waxaan uga rognaa waxaa weeyaan gabdhuhu wiilashu sida ay u ciyaarayaan ayaan gabdhaha uga rognaa, annaga oo eegayna nidaamkii dumarnimo iyo wiilnimada kale. Maxaan dhahaa, wiil iyo gabadhu dhaantada iska soo ma ciyaari karaan. Wiilkii isagoo cagta dhulka la dhacayo jirkiisa xoojinaya ayaan haddana sameynaa inay gabadhii wiilka ku dayato, ayadoon ahayn qaabka uu u jebinayo. Keliya waxaan uga rognaa waa astaan tilmaanta raggan ka qaadanayna, laakiin ciyaar gaar ah oo waxaa jirta iyadoo sidii u ciyaaraya gabdhaha loogu talagalay.
Dhimirkayga dhammaysay ku dheereeran tahay, ood ku dheereeran tahay.
Dhigtaniyo sida dhigiyo udub laysku dhahaabayba, laygu kaa dhidbo, laygu kaa dheelitiray, laygu kaa dheelitiray.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaatayo, dhimirkayga dhammaysay ku dheereeran tahay, ood ku dheereeran tahay.
Dhigtaniyo sida dhigiyo udub laysku dhahaabayba, laygu kaa dhidbo, laygu kaa dheelitiray, laygu kaa dheelitiray.
Dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaati la igu dhuftaa oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaati la igu dhuftaa oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, ayga dheera kinoo faadumayso dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane, hayga dheera ninaha Cabdiyow soo dhawow.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, ayga dheera kinoo faadumayso dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane, hayga dheera ninaha Cabdiyow soo dhawow.
12-ka kooxood waxaan leeyahay, kubaddu waxaa Soomaalidu tiraa kubaddu waa bar cad iyo bar madow. Waxaan diyaar u nahay haddii nalaga cag ficnaado, nalaga ciyaar qurux badnaado, kolley dad aqoon u leh baa meesha imanaya oo garsoorayaal ka ah. Annagu waan ciyaarnaa, sida aan leenahayna waan isla saxannahay 100%. Haddii aan qaldanno ama maxaa la dhahayay walaalaheenna kale guusha hantaan, waan u haneynaynaa, waan u hibeynaynaa. Isku day fiican baan samaynay. Haddii aan annagu qaadnana waaba dee waa ujeedadan u dhidayno daalka iyo waqtiga badan, annagoo arday ah oo waxbarashadayadii aanaan ka tegin. Hadda waqtigii imtixaanaadka waa lagu jiraa, toddobaadka ma imtixaankayga annagoo tegayno, imtixaankayga soo gelayna, waajibaadkayga ardaynimo soo gudanayna, inaan tababarkiina sidiisii aan u sii wadno. Marka haddii aan guusha hananona waxaan leenahay alxamdulilah, oo waana looga bartay inaan guusha hanano, oo mar kasta kooxda keliya isu xisaabtanta baan nahay annagu inaan guusha hanano. Kooxaha kalena hadday qaadaana sidoo kale waan u hibeynaynaa.
Ma ogtahay anoo meel fog kaaga maqan mudutulbaad bajaay igu soo muuqataa?
Mudani raggowoodi maamusho, maskaxdaydaad Cabdow ka dhex muuqata.
Ma ogtahay anoo meel fog kaaga maqan mudutulbaad bajaay igu soo muuqataa?
Mudani Marlay dumaranimo imaquumise amba muxuubadaada ku maran wadnaha.
Maya ubaxlahiyo sida midhayadan midabkaga mulaaxda milicsada.
Marlay dumaranimo imaquumise amba muxuubadaada ku maran wadnaha.
Yarta miir khaliifa omayay heliyo muqla hogaata iyo marsiyaa la taga.
Sida maylinka laygu kaa mudo mar kastaba adaan maanka kugu hayaa.
Maalin iyo habeenka ma maarmaye mataantii jacaylkayayga maqnaa.
Sida maylinka laygu kaa mudo mar kastaba adaan maanka kugu hayaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ubaxa dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad ka qayb galayno tartan dhaqameedkii Qaryaandhoodaan ee wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu tala gashay inay dhaqankii kusoo nooleyso. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid nahay afarta maamul magaalo ee ka qayb gelaya, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga, inaan ka mid nahay kooxaha saddexda kooxood ee tartamaya. Awal hore waxaan ogeeyay inaan kusoo tartameen kooxihii ama dhalinyartii maamulka magaalada Jigjiga qabale qabale iyo xaafad xaafad iyo dugsiyo inay kusoo tartameen oo saddex kooxood soo baxeen. Maantase afartii maamul magaalada madaxa isgelinaysa. Ka Wiilwaal ahaan annagoo Wiilwaal maanta waxaan u tartamaynaa maamulkii magaalada Jigjiga.
Alla markay dhaantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye. Alla markay dhaantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay. Alla markay dhuudihii dhaantada qaada, alla anna lehaygu dhibcaaye. Alla markay dhuudihii dhaantada qaada, alla anna lehaygu dhibcaaye. Alla samsamehey sawdkii dhaantoy, alla sibqamehey la sameyney. Hidihiyo dhaqankiiyo dhantadeenu dhaxalkeeni weeyo, waan ku dhaadanaynaa. Rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe, rigidhe ragow rigidhe, raxdhe raxmay raxdhe.